Waa maalin Talaada ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad ee sanadka 2021. Waa maalinta 12aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 353 maalin. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2012-kii afhayeenkii militariga Kenya ayaa sheegay in nin Kenyaan ah oo la safnaa Al-Shabaab lagu dilay magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in ninkaas looga shakiyey inuu u jaajuusayay ciidamada Kenya ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii kooxda Al-Shabaab ayaa ku hanjabay in ay weerari doonaan bartilmaameedyada Mareykanka ee adduunka oo dhan, maalmo kadib markii ay qaadeen weer aan horey loo arag oo lagu qaaday ciidamada Mareykanka ee ku sugan Kenya. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii waxaa shirkii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Baydhabo xubnaha xukuumadii hore ee Soomaaliya ee berigaas, iyadoo shirkaasi uu shir guddoominayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Nuur Cadde. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii isku horimaad u dhexeeyey dhinacyadii isku hayay gacan ku-haynta Beledweyne ayaa ka bilowday xaafadda Buundaweyn oo ku taala galbeedka Beledweyne. Maanta oo kale sanadkii 1915-kii Koongareeska Mareykanka ayaa diiday qorshe maamulada dalkaas looga codsanayay in dumarka ay cod ku yeeshaan maamulada kala duwan ee Mareykanka. Maanta oo kale sanadkii 1932-dii Hetty Crawley ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee soo gasha aqalka sanadka ee Mareykanka. Maanta oo kale sanadkii 1964-tii kooxdii mucaaradka ee la oran jiray Sansibaar ayaa bilaabay kacdoon ay ku doonayeen in ay noqdaan dal madax banaankaas oo loogu magacdaray kacdoonkii Sansibaariyiinta. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii waxaa soo dhammaaday dagaalkii sokeeye ee ka soconaya dalka Nigeria oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Maanta oo kale sanadkii 1976-dii Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa cod aqlabiyad leh ku ogolaaday in ururka Falastiiniyiinta ee PLO ay ka qayb geli karaan doodaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Xubintii maanta oo kale waa inaga intaa, dhegeystayaal. Aan dib idinkugu celiyay qeybaha ka haray barnaamijka Kulanka KNN iyo Cabdiwahaab.